Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haye, soo dhawaada. Dhiirigelintan waa toos cashir bixinteenii hoose. Intii memberka ah, insha Allah, orod isku taabta, taga qolka hormoon iyo caado. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nafaqo dhiindhiina idiin taalo, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, qolkaana wuu kala bixi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirka inoo soo socdo ee dabiib iyo dadaal, caadaa keligeed gooni u bixi doonto, hormoonaa laga tagaya. Ya maasha Allah, Qalanjaluul way kala baxday, magaciina way iska sii bedeshay. Ya maasha Allah, waxay u baxday 10 Years Younger iyo Kab iyo Karin. Marka kan hormoon wuu harayaa, caadana way guureysaa, boorsooyinkeeda sii xirxiranay. Soo dhawaada, inteena bixinaa cashirkeeda la bixinayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome, welcome. Caafimaadka cuna, ku caba, ku cesha. Meesha meel dhiirigelin waa, waad ogtihiin, si guud iyo si gaara arrinkana dhibayaan ku taagtaagsanaynaa dhiirigelinteeda. Allah idii sahlo. Caada xanuun, caada xanuun waana dhibay. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa PMS, symptomkiisana aada u badan yahay. Ani maamo waana waayo, waa ogtihiin intii taqaano si guud iyo si gaarba. Dhiirigelintaan idinka daba wadaa habeen iyo maalinba. Nafta dhiirigeliya, nafta wax u qabta, nafta caawiya, Ilaahay idin caawiya. Member haddaad tihiin oo channelka joogtaan, orod isku taabta memberow, adinkana waa kana adeegiini. Haye, caadada cilado badan ay leedahay, su-aalo badanaa ka qabtiin, su-aalahaasoo taabanaya darfo badan: caadada aanan imaanin, caadada lagu xanuunsado, caadada iskaa tusto cararto, caadada sanad ka badan maqan, nafaqa u baahan, dhiirigelin u baahan, daryeel u baahan. Haye, soo dhawaada. Waa la ogyahay caadada waxaa ka lumo waxa loo yaqaano balanceiga. Soo qolka kusoo dhawaada insha Allah. Balanceiga markuu dhumo waxaa loo yaqaanaa irregular, waa caado qalqal ama caado habsaan. Gabar walba sibay caadadeeda tahay. Gabdhaha qaarkood waxay ku dareemaan jir xanuun, lalabo, hormoonku hadduu qaldan yahay, da-du hadday durugto, of course marka hami badan uu dhaco, babyna laysku diyaarina. Qaarkiinna dhanka fertility oo dhanaa wareersan, su-aalo badana isweydiiseen, caadada xoogaa ciladaa ka imaada. Soo waa ogtiin aan maleyna caadadaba daryeel badanay leedahay. Soo markay caadada qalqal ku dhaco, jirka dhanna qalqalaa ku jiro. Waa haddii loo fiirsado gabdhaha caadada qalqalka kaga jiro, ma aha inayna ku dhacaynin. Dadow ku dhaco ayaa qalqalka weli haysto, dadka qaarna maba ku dhacaba ama goorkay doontay ku dhacdaa. Soo jirka kale dhan haddii loo fiirsado, hadday tahay kaadi haynta, hadday tahay dhabar xanuun, hadday tahay lafa xanuun, hadday tahay dibriyo ama bloated waxa loo yaqaano, hadday tahay daal fara badan iyo fatigue, hadday tahay korkoo ku qalalo ama si uun u malaysid inay da xataa ku hayso, xoogaa caadada markay qadka kasii baxayso ama uu ku dhacayo waxa loo yaqaano suspended. Da-da hadday kuu hiilinayso, waxaa ku dhaco suspended ama casilaad, mudday qadka ka maqnaata. Marka hadday da-da kuu hiilinaynin, hadday daryeel weyso, waa ka xumahay, way galbataa. Marka daryeelkina wax badan ayaa loo maraa. Marka kusoo dhawaada qolalka hoose haddaa member tahay, haddaadan ahayna soo dhawaada, welcome, isla tacaal wanaagsan. Haddii la yiraahdo caadaa loo adeegayaa ama caadaa la iska wareysanayaa, haddii laga cabanayo cilado badanaa imaado. Ciladaas waxaa ka mid ah xanuun, qandho, lalabo, matag, iyadoon saani u imaaneynin iyo iyada oo colorkeeda iyo say jirka ka yeelayso intaba laga noqdo disappointed ama laga niyad jabo. Waxbaa u fiican, of course, bariis iyo baasta iyo shaah macaan iyo waxaa iyo maya, uma fiicno, waxba kama qabtaan. Hadday tahay waxyaabaha loo yaqaano jimicsiga, jimicsiyo badanaa u fiican. Hadday tahay jirka nadiifi, hadday tahay jirka nafaqee, hadday tahay riximka nadiifi, howlaa loo maraa, waa ogtihiin. Okay, marka symptomkan ku imaanayo si toosa dhaqaatiirta ma kaaga caawin karaan, waayo wax u baahan waaye adiga inaa wax ka qabatid, waa ogtihiin sooma?
Marka haddaad adigii la tacaalaysid, is fine. Cunto nadiifa haddaad cunayso oo nafaqa leh ama vitamins and mineral leh, is fine. Fitamiinaad gooni haddaa qaadanaysa, is okay. Jimicsi haddaa u sameynaysa, waa okay. Marka waxaa naftaada aad u qaban laheyd ama naftaada aad kusoo kordhin laheyd, dhakhtar maya. Midada kale, dhakhtar daawo modern medicine meel la fadhiyo, wax nafaqa ah oo dhulka Ilaahay kasoo baxay ma kuu tilmaamayo, waayo tiisii kuu tilmaamay, toohayo kuu tilmaamay oy noqon karto waxa dhasha looga hortago, ama family planning u taqaaniin ama birth control u taqaaniin ama bacrimise wixii lamidaba. Si adi artificial ayaa caadada haddii kaa imaan weyda lagaaga doonaya. So xanuunkii iyo kaarkii iyo qandhadii wixii dhan waa la shabiyey. Waa adoo madax xanuun ku haayo oo painkiller qaatay, laakiin aad u xanuunsaneed madaxuu saliid lagu shubo, adoo hurudid, adoo faraxdid. Waxyaabaha hadda kuugu wacan madax xanuunka sida calool istaagoo kale wixii jiro oo goonideeda loo xeeriyo, iyadoon loo xeerinin shib painkilleraaba lagu siiyey, waa lagu aamusiiyeyba. Okay, so yes, straight painkiller waa aadi kartaa, hal xaba, laba xaba rig waa isku sii kartaa. Xanuunkii you can suppress it, waa aamusii kartaa oo xalka kugu habboon waa u raadraaci kartaa wadadiisa. The choice is yours. Caadadana saas oo kale waay, adaa iskale choiceka. Ama caadadii oon si saani u imaaneyn oo dhir u fiican iyo nafaqo u fiican la qaadanayn, loo qaadanaynin, bacrimis automatically doono, just itusle caadadeedii saad rabsidba ku keen iyo runta isku sheeg, wixii kuu darana daa, wixii kuu roona raadso, ka bacdina la tacaal. So saas waay xaalka. So su-aalaha qaaraa waxaa kamid ah: caadada markuu qalqal ku jiro sidee jirka ka yeeshaa ama sidaan oo kale ma yeeshaa? Jirka inuu caado ku dhici rabo camal ma noqdaa, haddana may baaqataa? Yes, waa definitely way sameysaa. Meeqo gabaraa dhahdo jirkeyga inuu caado rabaan u maleeyaa bil walbe, weliba exactly timekaan caadoon jiray, haddana gadaalay u gurataa, gugac gadaal u jabay noqotaa, ma igu dhacdo. So nafaqada idintaa la caawo taasa idinka caawinaysa insha Allah. Nafaqooyin badan ee caadada suurtageliya inay si saani u imaatana waa idiin soo socotaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Faahfaahin idiin qaasaan idiin soo wadaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama dhiirigelinta idiin daba socoto as usual. So si fiican u dhageysta, meel gooniya ama column gooniyana ku rita dhirta ama nafaqada u fiican soo celinta caadada. Okay, naasaha oo dararo, ma hormoonka iga qaldan mase caadada ayaa markay imaanaysa saase? Runtii waxaa jiro dad ayna naasaha dararin oo caadadana ay si toosa ugu dhacdo ama ayna ku dhicin, laakiin aan waxba horaadkooda aan cilad kala kulmin. So ciladaas naasuhu ay ku dararayaan iska soo baar prolactinka inuu kacsan yahay iyo siduu xaaladiisa yahay, thyroidkaaga xaaladeeda iyo caadada si fiican ma kaaga timaadaa. Hormoonka gabdhaha jirkooda ku jiro waa kala duwan yahay. Hormone iska maskiinaa jiro iyo hormone xoogaa jirka maaragta kululeeyo ama jirka xoogaa dhibo. Marka taasna way dhici kartaa. Gabadhan waxay tiri: caadada si fiican igama imaato, intii aan xasuusto horaadkayga zaa'id u sii weynaanaya, maxaa iga qaldanay maama kula tahay? I have no idea, laakiin hormoonaadka qaar sida estrogenka oo kale hadduu kacsan yahay naasuhu way weynaadaan. So hormoonkaas iska soo baar. Waxyaabaha macmacaanka, shaah cadayska, waxyaabaha burkale iska jooji insha Allah. Okay, gabadhan kale waxay tiri: caadadeeda waa dhuxul madow, maxaa qaldan? I have no idea. Raximka hadduuna nadiif ahayn, dabcan stagnant blood wax la yiraahaa jiro ama dhiig raagay ee raximka gudihiisa ku jiro. So haddaad si fiican caadada kaaga timaado, insha Allah mustaqbalka liningka makaanka nadiifuu kuu noqon doonaa. So insha Allah nafaqadaana waa idinka caawi doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabadhan kale waxay tiri: caadada hal maalina imaane, way baxee, 2 maalin, 3 maalin maqnaane, haddana way soo rogaal celine, si fiicanay u soconee, qalad maa ka jiro? Okay, haddaa caadada iska wareysano, sometimes way dhacdaa iyadoo haddii xataa hormoonka gabdhaha dhan laga baaro, gabdhahaas noocaas oo kalea la yiraahdo waxba ma aragna, dhaqaatiirta ay dhahaan waa wax iska normal ahoo dhaco. Sometimes saasuu jirkaaga u shaqeeyaa haddayna dhib jirin. Waayo waxaan arkay gabdho Ilaahay ilmo siiyey oo saasoo kale maalin ama laba intay socoto haddana ay gadaal u degaysa caadada, haddana ay soo laba noqonayso, ee si fiican u imaanayso.
Uur qaadistan ayna waxba kaga noqonin, caafimaadkooda kalena uu fiican yahay. So wax dhaca waa ani kulle intaan dad arkayay, ma aha inaan jirkayga ku arkay, laakiin gabdhaha aan ka dhageystay ii sheegeen wax dhibana male. Laakiin just to make sure, hormoonka waa soo baari kartaa. Allah kula garab galo, aamiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhiirigelinta dhuudhuujinta qolalka hoose ay noo socoto, dheeftuna waa daba socotaa. Haddaa memberta qolka aan fadhino waa hormoon iyo caada, intiina memberka ka ah soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhanka kalena YouTube aan fadhinaa, channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Waxaan ka hadlaynaa caadada qalqalsan ama sida lagu garto PMS. Okay, arrimaha kale waxay tahay, gabadhan waxay tiri: "Maamo, wagsalaamaa, xilliga caadada isoo hayso aad ayaan macmacaan u rabaa, ma waxbaa iga qaldan?" Not really. Markay caadadana soo hayso dumarka qofba wuxuu jeclaadaa. Gabdhaha dhandhanaan rabo, gabdhaha macmacaan rabo, dadka qaarkood highly emotional noqdaan, dadka qaar hurdo badanaa qabato. Hormoonkaaga soo jirka ka yeeli doono lama yaqaano. Soo gabdho oo keeg iyo macmacaan iyo rabooda way jiraan. Isku day in aad macmacaan ama wax macaan oo dabiiciya aada cunto. So haddaad mar walba ku cararto wax artificial is not good, laakiin sometimes haddaa iska cuntana dhib ma laha. Isku day laakiin adigu inaad isku casuunto wax dabiiciya oo macaan ah, amaba aad samaysato adiga. Buraad taqaano, nafaqaad ku dartoo taqaano, macaanaad taqaanood ku dartay oo fiican, kabacdina adig ka samayso cupcake iyo wixii aad rabta iyo malawax iyo muffin iyo pancake iyo waxaa jecesha waa ka samaysan kartaa, laakiin nafaqada aa ku dartay adi inaa fahansan tahay waaye. Laakiin toos ha aadin wax caadi oo artificial oo adigu aadan sameynin oo wixii la doono lagu darayo, ka leexo. Laakiin yaas way jirtaa ina xoogaa dhadhankaas aa u baahan tahay. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaano, markay caadada isoo hayso aniga reerka dhan waa rogaa, dagaalkaygaa cad, wax miyaa iga qaldan?" I have no idea, laakiin waxaa jira wax la yiraahdo mood swing ama isbebedelka dabeecadda. Xoogaa pressure la dareemaa xilligii caadadana soo hayso. Soo amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Marka qolka caadada aan furano, gabdhaha memberkaayo ama ila joogi doono cashir bixinta soo socota, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wax badanaa uga hadli doonaa, qaas ahaan dabeecadaheena waxa soo food saaro iyo sida aan uga maarmi lahayn, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, welcome. Gabadha waxay tiri: "Caadada waa igu dhacdaa, habar yar, laakiin dhakhtarka wuxuu igu yiri way kaa tegi doontaa, da-deedana waa 37, arrinkaa ka waran?" Okay, saadaasha hormoonkaaga inuu gabaabsi sii yahay oo bilaa nafaqo yahay, haddii uu dhaqaatiirtu arkaan, xaqa u leedahay in laguu sheego. Haddaad wax ka qabanaysidna u kac goori goor intaad tahay. Haddii kalena yes, way dhacdaa si premature inuu menopause usoo gudagalo, caadadana ay u galbato. Xilligay kaa tegaysa maaha, mana dhowo, laakiin jirkaaga haddii laga arko tabar la-aan waa laguu sheega. Adiguba haddaad aragto baabuur bilaa taayaraa oo lagu yiraa baabuurkaas haya ka waran, wuu fiican yahay sidiisa kalaa leeda, laakiin taayara ma leh, ilaa indhahaadaa kuu macalino waad aragtay sooma? Dhakhtarkana waa saas oo kale. Bilaa nafaqa haddaad tahay, hormoonkaaga gabaabsi sii yahay, yes, xiliyadaas oo kale waa lagu sameyn karaa diagnose. Gabadha waa la dhihi karaa hormoonkaaga waa sii dhammaanoyaa, iyowna wuu kaa tegi doonaa. So maxaa talaa by then? So inaad care samaysataa. Haddaadan care sameyneyn, nafaqa sameyneyn, wax u roon caadada aadan daba ordeynin, yes, way dhammaanaysaa. So runta in laguu sheego waa dadka qaarkood markuu macaan soo hayo waxaa la yidhahdaa borderline-ka u taagan tahay macaan, dhiig karaa kugu dhici rabo, dhiig subagaa kugu dhici rabo, waa laguu sii sheegaa. Laakiin haddaadan waxba ka qabanin, hubaal madaxaa la gelay, sooma? Soo weydi kaasa cashirada hoose walaalaha ku xiran ee YouTube-ka fadhiyo, insha Allah qolka soo fiiriya. Walaalaha sida tooska qolka u fadhiyo, cashirka markuu idiin soo dhaco, insha Allah dhiirigelinta labaadna dhegeysta. Waa nafaqada idiin wada faahfaahinteeda adinka memberka idin qusayso. Soo dhawaada, welcome. Haye, habeenka Fridayda waad ogtiin amaleynaa reer dabiib qaarkiin waa isqaabilnaa, nafaqa si toos u doono ahna way jirtaa. Soo iga warqaba caawa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana inoo bilaaba cashirkaana kow ka ah, cashirada kalena way daba yaalaan. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, xilliga aan caadada qabo waxaan dareemaa cuncun ama itchy qaybta hoose ah, maxaa ka qaldanaa isleedahay?" Okay, hormoonkaaga markuu active yahay isbedelaa imaado. Isbedelkaas waxaa kamid ah hawo, waxaa kamid ah jirkii isku diyaarinayo ovulation ama ugxaameyn, waxaa kamid ah hormoonkii oo rabo Ilaahay ha guntay inaad uur qaado. So isbedelo badanaa jiraan, sida dareenkaagoo badanayo, dhaladhaladaadoo badanayso, caadadaadoo xataa mararka qaar aad tabar fiican hayso, wasaq badan la socoto. So jirkeena is kind of a machine. Raximka waa special. Marka haddaad adigu dheef siiso, oo dheef weliba wacan oo wanaagsan aad siiso, jirka wuu isdiyaarinayaa. Waa machine Ilaahay baa ugu talagalay inay ilmo uu koriyo. So much different ama different level of feeling a laga helaa. Marka yes, way dhici kartaa inaad cuncun dareento, way dhici kartaa inuu dareen badan yimaado, dhaladhalo badan timaado, caado badan timaado. Mararka qaarkood tabar ma haysid, caado badan ma haysid. So sidaad adigu isku care garaysay maalmihii lasoo dhaafay waay. Marka isbedelka noocaas haddaad dareento, yes, waa kaasa, waa caadi, wax dhici karo. Laakiin xilliga aa cuncunka badan dareemaysid, meelaha qaarkood sida naasaha afkooda oo kale cuncunka laga dareemay is part of the hormone. Laakiin gudaha farjiga haddee tahay, fadlan iska soo baar infection. Waa intaasood haysataa waxyaabo kale oo u baahan care gooni in loo sameeyo. Marka waa kaasaa. Laakiin jirka caadiga xataa sida dhuunta, garbaha, gacmaha, boodooyinka, gabdhaha qaar way cuncunaan xilliga oo ugxaantooda isdiyaarinayso ama xilligay caadadooda socoto. Ya, saasna ula socda insha Allah. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo salaama, salaanka bacdi, caadada 6dii bilood, 4tii biloodba mar imaanayso, ma okaya?" Absolutely not. Bishii mar inay kugu dhacday ahayd, 3 wiig ay kaa maqnaaqto, wiigna ay kugu dhacdo. So caadada xilligay doonta imaanayso, definitely waxbaa ka qaldan. Laakiin ha rajabeelin. Irregular menstrual waa lagu dhalaa, waa caadi uu noqon karaa. Dadka qaarkood intaasoo bilooday ku qaadatay inay cycle ku helaan. Marka soo baar levelada hormoonkaaga oo dhan, kabacdina raadso wixii kugu habboon, wixii soo baxo. Marka definitely caado cycle 35 maalmood ka dheerba haddaad haysato, isi soo baar. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo salaama, salaan kabacdi, caadadeeda waa qaleyl, hal maalin 2 maalin iga socotaa, kabacdina waa iska baxdaa, laakiin bil walba maray imaataa. Maxaa ka qaldan?" Caado gaduude oo softiya ma haysti, caado xanuune oo kafka dhan xanuunayo oo 2 maalmooda haysta, kabacdina hal maray jag leedahay. I don't know, laakiin dietkaaga fiiri, socodkaaga fiiri, farxadaada, hurdadaada, dadaalkaaga fiiri. Adigaba haddayna wax badan ku soo gelin, caado qurux badan intee ka helay? Okay, caadada waxa nafaqo loo qaatane farha laguma tiri karo. Saa idii sheega mar walbane, annaga ma beerano, mana ka ganacsano, mana naqaano, mana cuno, except dadka qaasu yaqaano, kabacdina iskula tacaalo. So think about it. Caadadaada hadday saas noqoto, waxaa lagaa rabaa inaad adiga care isku sameyso, waxna ka bedesho siduu lifestylekaaga yahay. Okay, qofka da-du ee hayso, waa gabar kale, maamo salaame, qofka ay da-da hayso caadada sidey kaga tagtaa ama inay tagaysa see lagu ogaadaa? Okay, kow horta waa inaad noqotaa 50 plus, 40 iyo wixii, sorry, 50 iyo wixii ka weyn waa inaad tahay. Kabacdi waxay sameynaysaa si toosa kuuguma dhacayso, xanuunaadna way wadataa: dhabar xanuun, lafa xanuun, madax xanuun, qabow iyo kuleyl wax u dhexeeya la galaa, ama hot flash wax la yiraahdo. Isbedelaa kugu imaanayo. Gabar walbana qaabkay kaga tegayso lama sheegi karo, waayo laba gabdhoodoo walaalaa waxaa laga yaabaa gabar inuu dhiigeeda ku dhaco, ku dhaco, ku dhaco, ku dhaco, hal mar jag dhaho, gabarna ay muddo ay walwaaliso, ay muddo dhibto, kabacdina ay ka siibato. Inta badan hadday da-da kuu hiilinayso oo ciladahaada aragto, daryeel waa bilaabi kartaa. Wixii ka dambeeyo way isu soo rogaal celisaa. Laakiin wixii 55 sano xagga kale ka jiro, caafimaadkaada guud waa inaad ku dadaashaa, waayo tartiibay baxoosaa. Sabri imaan Allah kaa siiyo. So sida lagu garto waa hadba nooc. Dadka qaarkood jirka dhanaa xanuuno, taas waa hormone replacement loo soo siiyaa, ama dhaqaatiirta ay u dhahaan hormoonka aan kaa fadhiisino. Haddaa raalli ku tahay waa qaadani, adigii nasiibkaaga waxaa kala kulanteed. Anigu taas masiboodo, waa waxyaabaha kansarka dumarka u keeni karaayo ama naasaha kaga ridi karaayo. Siday gaalada iskaga saaraan hormoonka dabiiciga jirkooda, aniga masiboodo. Laakiin haddaad u sabarto oo caadi ino wixii Ilaahay jirkaada ka yeelaba aad qaadato, tartiibay jirkaaga si dabiici uga baxaysaa. Laakiin caafimaadkaaga inaa u laba laabto waa nafaqada, insha Allah, Ilaahay idankiisa, sababta oo ah waa xilligii wixii ku siboodaya ay qadka ka baxeen, hormoonkii ku siboodaya qadka ka baxay. So ha baqan, ha nixin, ha welwelin, ha walbahaarin. It's just a normal progress gabar walba ay marto, and good luck.
Haddii laakiin meelaha kaga hartay ayna joogin hormoonkaaga, fadlan u sabar, insha Allah. Cuntadaadana qurxi, insha Allah. Okay, arrinka kale waxay tahay caado haddii lagu dhaho way kaa tagtay, mana kuu soo noqonayso, advicekaas ka waran dhakhtarka hadduu ku siiyo? Haddii adiga da-daada yar tahay, waxaan arkay dad 32, 34, 35 ah oo lagu dhahay caadadaada way kaa tagtay, mana kuu soo noqonayso. Hadday noqoto adviceka inaad adigu si dhaba u qaadato ood raalli ku noqoto, you're okay, you're free to do that, decisionkaagi waaye, because dhakhtarkaaga advicekiisiyaa qaadatay, adna inaa isluurtay ma rabtid. Haddiise aad og tahay ama aad fahansanayn, sorry, hadda fahan 55 sano iyo wixii ka weyn inay kaa tagtay ahayd. Dadka qaarkood 61 bay weli ku dhacdaa. Maxaa caadadoo nagu dhacdo aan aada ugu jecelnahay? Caafimaadkeena ku jiro, dhabankaagaa dhalaalayo, gabowgaa kaga badbaadaysaa, xasuus daradaa kaga badbaadaysaa, lafa xanuunka, lafa jajabka, wadna garaaca, candharka, xididadaadoo soo baxaayo, timahoo kaa daadanayo. Wax badan aa looga gabadaa caadada. Maaha in caadadoo joogto owlaadlee lagu raadinayo ama rajada owlaadda ay jiraysa maaha. Marka reasonka loo rababa inay saxsanaato ama inaa haysato waxay tahay inaa adiga qurux badnaato. Marka 34 sano ama 35 sano weli waa da-yar, laakiin go-aankaya iska leh, Ilaahay ka sokow, adiga. Haddaa adiga go-aansatay inaad haye dhaktar tiraadid, then waa okay, hayo, ku qanac decisionkaas. Haddaad kasoo horjeedo ood leedahay nafteeda waa la tacaalaa, nafteeda waa u dadaalaane, waxaadan hore u samaysan jirin samayso, sida inaad maraq cabtaa, inaad socod badan sameysaa Ilaahay idankiisa, inaad dheriyow badane riximka wanaajiyo ama nadiifiyo aad qaadataa, cunada inaad kala babadashaa, fitamiinaad inaad qaadataa, jimicsi inaad si toos u sameysaa. So waa arkaysaa waxaa ku jira howl maahano. Howshaas wuxuu dhakhtarka idiin dhaho ama uu dumarka u dhaho ma ka bixi kartid. Asaa kuu hadlaa, basically dhakhtarkaa kuu hadlaayo, qiyaasayo inaadan waqtina u hayn, cid ku baraysa lahayn, adigu baran karaynin, meel laga maray aadan aqoon. So isbaar in albaabka laguu soo oodo. So adiga haddaad mitidayso, doodaa qabtaa, xaladaa cimriga iga tegaysay ma joogi, amaraa ku dhacay, way iga sii cimri degdegaysaa, talo maxaan ku eleeliyaa? Markaas waa marka lagaa rabo, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqire, inaad noqoto waxa loo yaqaano isku roon dhinac walba oo laga maro daryeelka naftaada: hadal macaan, hurdo fiican, socod, dabaal haddaa heli kartid, jimicsi, massage, wax kasta u ron aad u samaysato. Haddaadan u samaynin maxaa dhacayo? Siduu dhakhtarka sheega waaye, waa gabaabsane jirkaaga, wayba ka gabaabsane ama way ka dhammaane. Marka maxaaba lagaa luraa? Yaa maantoo dhan ku wadwadi karo? Cidne. So qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Dhaqaatiirta waxay arrimeena usoo afjaraan waxay tahay waxaa lagu qiyaasay adiga haddaad tahay Afrikaan oo kale, of course waaba nahay qof Afrikaani, maxaa laguu qaban karaa? Amaba Afrikaaba ku nooshahaybo, maxaa laguu qaban karaa? Wax badan kaama agdhowo, haddii la doonana maba ogolidbo. Meeqaa Afrikaana ama dad from Africa ah jooga dibadaha ama qurbaha aan isticmaalaynin waxa dibadda laga isticmaalo? Because maxaa loo dhahaa Soomaalida waa marku dhag. Marka insha Allahu kheyr, caadada waxa loo ogolaado, waxna ha loo fahmo, waxna ha laga bedelo jadwalkeeda. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayaha, insha Allah caadada ha lagu mitado. Salaamu calaykum.